Nin alloo madluum ahoo la dilay, gacantii dishay, Ilaahay ha angejiye, Ilaahay ha angejiye, Ilaahay ha angejiye. Gacantii dishay Ilahay, hataa meeshan hadduu fadhiyo, gacantii dishay oo nin iska joogo, banaankiisa joogo, la dulmisi oo dishay, gacantaada Allah ha angejiye. Intaas waa duco, Allah ha aqbala. Waxaan ogolnahay horta Ilaahay wixii sheegaa jiro. Ilaahay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir saabiriin. Bishaaray leeyihiin dadka sabra. Ilaahay yaa adduunkaani aakharaba ugu bishaaraynaa dadka sabra. Sabaraan horta infaraynaa dadka dadkooda waayeen, dad qaal a waayeen, sabaraan aan faraynaa. Sabarkaadna waxaad u keenaa waxay ku farxaan adduunka iyo waxay ku farxaan aakharay heli doonaan. Marka sabarka ayaan la hadlaynin. Taad waa midaad, waa xaggaas waaye. Midda kale, akhyaartii noo imaaday, madaxdii noo imaaday, Allaha noo barakeeya, carabkooda daawo Allaha nooga dhiga. Annagana waxay sheegeenaan ogolnahay, insha Allahu tacaala. Ilaahay ayagana ha garab galo, kor Allah u qaada. Aniga ducadaas waxaan ahayn oo ra'yi oon ku darsan kara maba jiraba. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wa asxaabi.
Cid walba waa is ogtahay dadka wax halleey oo dhibka geystay meel unbay ka imaadeen, ka soo jeedaan. Waana iswarsanaynaa, waa isku noqonaynaa. Fadhigeena dambe oon iskugu imaadnaana ka wada hadli doonaa, farta aan ku fiiqi doonaa.
Waxaa la yidhi dadka giddigaas dowlad Etoobiya dadka deganaa dhib nagu hayo. Ana ma aaminsani. Ana waxaan aaminsanahay in annaga is dhibayno, nafta wax dhibiba. Aniga kow Maxamed Buulle aan ka ah. Maxaa jira garay dugoodiya xagga degan? Maxaa jira Baanis waxaa laga xukumaa ugaaskeeda waxaas fadhiyaa Mooyaala. Malkaamari ugaaskeeda ugu sarreeyay wabarkiina waxaas fadhiyaa Fiilitu. Ana waxaan rabaa marka waxaan ku xisaabtamay laba shay ha noqoto. Waxaa meeshii jiraanna waa arki haynaa. Raabkay gararaan lahada hadday ka jela raabini kala jirta, annaga waa isku noqonayna, dawladda waa isu dambaynaa. Systemka kii hore waa ka bedelaya, insha Allahu biidnillahi kariim. Waa ognahay waxaad tabashada yaroo muuqata. Ana waa ugu baxa warka Master Cali Roobaa warkii noo dhiibtay, madaxdu noo dhiibtay, noo adkeeyo. Waa u soo noqonaynaa, waa iswaraysanaynaa, runaan iskula imaadnay islaamnimo. Waxa xaggaayna jira cudurkooda waa ka bogsoonaysiin sida ay mar labaad ku dhacdeen. Geed adii geed gaabanaan u fuulayna, annagaa iswaraysanayna. Meeshay wax jiraan nimaan ogeyn ma jirin nimiyo. Runta haddaan isu sheegna, garihi dugoodiyaba Ilaahaygeena haddaan ka cabsanna, dugoodiyana wixii la jira asmiiska soo saara, ilaa wabarkiisa asla cuskada, garana as ilaa xagga wixii jira asla cuskada. Madaxdaan ma dhibootoni ma dhaliyo la keeni lahay. Xali laami yaan ku tagay loojinka anaa seexanay. Waraawal ma jirin, ma jirin. Waa qodob. Qodobka labaad, war dowladdan la leeyahay Daawa iyo midaan la leeyahay Liibaan waaba dowlad soomaha. Dowladdii ay tahay waa garay dugoodiye. Xisbiya meeshaan laga shaqeeyey waa dowlad labaad oo adduunka taariikhda tii ugu horreysay lakiyaantaan noqday ani xisbi UDM yaale haddana ya oo boorni ummadda keliya madow ay kala qaybgelayso waa garihii dugoodii. Oo waxaan ku dhahay inteen u soconnaa dheefta sintay jirtaa.